Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow meel kastoo adduunka ka joogto. Waa sheekadii gabadhii samirka badnayd ee odaygeeda jeelka u dirtay. Adkaata, mayadaa u dirtay, ma qof kalaa u diray? Yaa waa adkaatay. Idil baa ugu soo horeysay miya? Idlos. Okay, soo dhawaada guys, meel kastoo joogtaan. Habluhu way ka xanaaqayaan raaliyen loo bixiyay sheekada, aad bay uga xanaaqayeen Faadimay. Yaa soo dhawaada.
Dee raaliyanimo mana raaliyanimo may ahayna, doqoniimo wadnaha gaadhibe.
Yaa.
Tani waa doqoniimo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, doqonnimo maahay. Mararka qaar doqonnimadu mar bay fiican tahay. Horta wax kastaa mar bay fiican yihiin, soo ma ogdi? Guys, soo dhawaada. Sheekada intaanaan bilaabin, hal mar light inoo saara. Teda kale, waxaa saaka Faadima iga qosliya, mataqaanaa?
Hee.
Mararka qaar marka galabtii oo kale YouTube-kan dhex wareegayo, waxaan eegaa commentiyada sheekooyinka dadku ka bixiyeen. Mogtaha, shalay toole waxaan ka sheekeynay cusbada. Horta dad badan ma garan waayo cusbada ma laydin soo cusbeeyey. Inan baa waxay tiri, Naciima ugu qornayd baan malanaya, waxay tiri waxaan arkay Royalow dadka commenti, adigu commentiga kusoo qortay, waxaan arkay bay tiri walaalkay oo hooyadii cusbeynayso, deetana wax fiican baan mooday bay tiri. Deetana waxay tiri xabad cusbo oo weyn baan xaday bay tiri inantaas.
Adkaata.
Deetana xasbadii cusbada waa la dhilaa moogta, afka hore waa la qoraya cusbada sidaa isku gelin karto. Deetana cusbadii bay dhishay, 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 way isku xaraysay hilo. Dabadeetana waxay tiri maalintii dhan baan suuliga Maalintii dhan waxay tiri un foolanayay tiri, intaan suuliga soo xidhay guriga laygu garaacay, naa soo bax.
Dhinaceebay ku xaray. Inaa lilah.
Wallahi saaka maan commentiga akhriyo waan qoslay.
Abuyuus bay ahayd cusbadaas.
Inantii maalin dhan bay foolanaysay. Yaa waxay tiri waxaan bar isku qiyaas qiyaastii. Canab, soo dhowo walaal. Canab quruxay quruxsan wallahi fe soo dhowow. Marka waxa weeye waan qoslay wallahi saaka wallahi.
Cusbadaasi abuyuus bay ahayd.
Wallahi abuse may ahayn. Saaka hooyooyin badan baan waraystay, aan wacay.
Yaa yiri qof bini-aadanaba cusbo u baahan? Cusbada dee cuntada ugu dar.
Royal sombar yaa yaqaanay tirintaas. Sombar malaha ma cusbadun baa talada oo magac kale leh. Sombarku muxuu yima lagu geliyay adigana? Yaa sombarkuna muxuu yihi?
Inta kale meeshan Ilaahay wuxuu ugu sameeyey dabadan ay cusbada gelinaya ilmaha yar inuu ka saxaroodo, in wax lagaga xereeyo Ilaahay umuu samayn. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Laakiin tiimadkaati waxaan ogaaday 100% inay u badan yihiin dadka qurbaha jooga. Wallahi wadankii qof joogo oon lasoo cusbayn inaanu jirin. Rag iyo dumar baa lasoo cusbeeyey. Yaa rag.
Royal, ma ka baxsan karta cusbada marka laguu soo qoro?
May, waa lay cusbiyey aniga.
Iska sawirta Royal baxsanaya.
May, waa la cusbiyey de. Wallahi wax ceeba maaha oo dadka o dhan waa la cusbiyey, dadkan way wada cusbaysan yihiin, ma fahamti? Anyway, soo dhawaada, nabiga kusaliya, hal mar lay toodo saara. Sheekadan bilaabaynaa. Ha, samboor bay sheegaysaa miya? Samboorka, ha, samboorkana sankaa dhiig qori lagaa gelina, dhiig baa lagaa keenaya. Samboorka waa la iska samboorin jiray, been maaha. Samboorkuna uu jiray. Sanka inta qori laydinka geliy dhiig ma laydinka keenay waaye ya.
Aragsan waxay tiri anigu cusbada waan jeclaan jiray.
Okay, wallahi dadka dhan waa la cusbiyey, dadka dhan waa la cusbiyey, dadka dhan waa la cusbiyey. Laakiin dadku Soomaalidu waa dadka keliya tay dhaqankoodii hore ka faana, ama waxaas dhaqankaas hore ha xumaada ama ha samaadee, dadka waa lagu soo wada sameeyey. Xaafadaha ciyaalkaas fataatiraa lagu wada xareeyey. Okay, anyway, sheekadan bilaabaynaa. Inamari Faadimay.
Cabdilqaadirow, waxaan ku idhi anigu taladayda Ilaahay baanu dhiibti. Ilaahay keliyaa taana waxaad ugu samaysay dulmi kaa saamixi karaya.
Haye, isagoo jeelkii ku jira markaa u tagtay?
Isagoo jeelkii ku jiro ilmeynaya.
Haye.
Waan kasoo tegey. Markaan kasoo tegey, Cabdilqaadir oo jeelkii mudduu kusii jiray. Mar dambena waan ku booqday, waayo ilmahayga aabihii Mar kale waa in adeerkay, adeerkay baa dhalay. Waxaan ugu tegey mar labaad baan jeelka ugu tegey. Waxaa la geeyey maxkamadii. Maxkamadii markii la geeyey, gabadhu waxay tiri inantayda yar dhabtiisu ku fadhiisiiyey. Dhabtiisa markuu ku fadhiisiiyeyna waxaan arkay isagoo iska dhigaya mid la ciyaaraya inanta yar, deetana jaajar ka qaadanaya. Markaa isku day bay ahayd.
Haye.
Isku day bay ahayd. Waxaa loo diray xabsi. Xabsigii markii loo diray, haddana maxkamadda mar dambe lagu celiyey. Maxkamadii markii mar dambe lagu celiyey, Cabdilqaadir oo bir baa lugta lagaga xidhay. Xabsi banaan, qof xidhan haddana banaanka jooga, bir baa lugta lagaga xidhay. Waxaa lagu yiri eeriyadaas guriga gabadha, guriga iyo gurigoodu waa jaar, gabadhaa gurigeeda eeriyada, wadooyinka kale oo dhan, iskuulka inanta yar dhigato, eeriyadaas ma kama wareegi kartid.
Haye, eriyadana kama wareegi kartid, birna waa lagu xidhaa.
Birna waa lagu xidhay, haa, lugtay kaga xidhantahay, waa xabsi guri.
Okay. Adiga su-aal baan ku weydiinaya markaa.
Jawaab.
Marka la soo daayo guriga la keenaya, makaagiiba mise waa iska furtaa?
Guriga uu imanaya waa guriga anigay gabadhu saasaan iskaga soo horjeednaa, eriyada xaafadeeda ma iman karo.
Laakiin wuu ku qabaa weli?
Way qabaa, idiidii inuu ifuro kuma furay buu yidhi weligay. Cabdulqaadirow, banaanka markuu xoogaa joogay ayay gabadhii maalin dambe masabita waxay tiri ninkaas uu soo weeraray, weerar buu isku dayay inuu i arkay, weerar buu isku dayay, waan baqayaa. Ninkan waxa doonaysaan inuu idilo. Xabsigiiba haddana loo diray.
Haye.
Xabsigii markii loo diray uu xabsigii ku jiraa, maxkamad dambe haddana loo balamiyey. Maxkamadii dambe yimaadeen, inan yar oy gabadhu dhashay ayaa caruurtii baa la wareystay. Waxaa la yidhi caruurta ha la wareysto, gabadha yar ha la wareysto. Socialkii baa soo dhex galay arrinkii, kiiskii mudduu socday. Inan yar baa la wareystay. Inankii yaraa wuxuu yidhi adeerow abtiyo uu nala ciyaari jiray, uu nala ciyaarayey, kubad buu nala ciyaarayey, meelahaasuu iska ordayey. Gabadheer walaashay waa been, dhabta kumuu hayn. Isagoo nala ciyaaraya ayay hooyo qolka kasoo baxday, kab bay kusoo tuurtay. Kabtii markay ku dhacday, kabtii buu qaaday, uu xanaaqay, kabtii hooyo kumuu celina, gidaar u dhawaabuu kabtii ku dhuftay. Sidaas markaa iyana booliska u aado riboodka u gudbisay, laakiin abti waxba naguma samay.
Haye guys, sheekadii taxanaha haddaan sii deynana intay soo weydiinaysaa. Ku soco, nabigana ku saliya calayhi salatu wasalaam, like-tana saara please. Ku soco.
Calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markay marayso, been bay ahayd. Markaa gabadhu way masabidaysay masayrkii wuxuu naaga soo guursaday, wuxuu naaga soo furay, wixii camalkiisii buu ahaa loo keydinayay. Mudduu xidhnaa, mudduu xabsiyadii ganaax lagu xukumay, ilmaha yar baa la rumaystay. Aduu markii dambe waa lasoo daayay.
Haye.
Waa la soo daayay, gurigii buu iman jiray. Isaamax walaali, cafi, kuma cafinayo kaanu lahaa, isaamax, kuma saamaxayo. Ayuu wuxuu sameeyey, maalin buu taraagii aaday. Taraagii markuu aaday, Cabdilqaadir oo taraagiibuu meel isagoo saa u taagan oo jiifa oo hurdo intuu meel dhigtay baakina taraagii hurda ayaa gaadhigiisii gaadhay xagga dambe kaga dhuftay.
Haye, isagoo hurda gaariga dhex hurda taraagii.
Haa, buunduu ka duulay gaadhigii oo dhan.
Haye.
Buurtuu ka duulay gaadhigii. Markuu buurtii ka duulay, taleefonkii gurigeygaa soo dhacay. Anigu luqad badan ma aqaani. Inankii waa layla hadlay, waxay ka hadlayaan baa fahmi waayey. Wiilkayga yaraa baan u dhiibay. Wiilkii yaraa markii taleefonkii u dhigta saa u saare uu la hadlay ayuu taleefonkii dhulka ku dhuftay. Uu naxay wiilkii yaraa. Waan soo war hooye, maxaa dhacay? Maba hadlayo ilmihii yaraa. Taleefonkii baan soo qaaday, waxaan ku uri turjumaan soo xidhiidhiyay. Anigu ingiriisigii afartii xabaan aqaanay way dhammaaday.
I don't know, waa ka taqaanaa Ingiriiska.
Haa.
Haye.
Turjumaankii baa lasoo xidhiidhiyey. Turjumaankii markii lasoo xidhiidhiyey, waxay gabadh Soomaaliyada waxay igu tiri ninkaagi hebel soomaaha ahaa, gaadhigiis taraag isagoo halkaa taagan ayaa gaadhi ku dhuftay, isbitaalkuu yaalaa, xaaladiisu way adag tahay, isbitaalka gobolkaas ayuu yaalaa, saasa kugu yidhaahday.
Haye.
Inankii yaraaba halkan wuxuu leeyahay hooyo aan tagno gobolka, iskuma dhowin, shaqo iskuma lihin, meelaan tegi karayna maaha.
Haye.
Anna waxaan leeyahay ma tegi karnay, waxbarashaad ku jirtaa, waxbarashadaada iska dhigo, way soo wareejin doonaan kolley gobolkeena. Markay usoo wareejiyaan ayaynu u tegeyna.
Inankii yaraa diid, Cabdilqaadir oo israacnay, gobolkii baan tagnay, isbitaalkii baan ugu tagnay. Lafta dheera dhabarka meelaan ka ahayn jirkiisa iyo inta wejiga meelaan ka ahayn, lafaha kale ee jirkiisa ku jira oo dhan way jajabeen.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. U fiirsada guys, sheeko kastoo laga sheekeynayo, qof kasta oo kibir badan oo ama qof xaq ka gala, gabadhan hadda xaq daro badan, xaq badan buu ka galay. Gabadhan sheekada soo dhiibtay 10 sano isagoo qabaan marna xitaa aanu tusin inay xaaskiisa tahay. Waa xaq weeye, qofka xaq lagama galo. Nafsigu adduunka korkiisa laskaga jaraa. Halka waxaan idinka digaya waxa weeye inaad qof dulmidaan. Qofka la dulminaya adigu noqo, laakiin haddii aad wax dulmido, wallaahi adduunka korkiisaad ku uraysaa. Weliba waxaad hoos imanaysaa qofkii nafsiga aad ka gashay ayaad hoos imanaysaa. Maanta intaanay wax kugu dhicin oonad beri qofkaa hoos tegin, maanta cafis weydiiso, Ilaahay u laabo. Laakiin maalinta taadiiba aanad waxba tari karayn, cafiskaasi xitaa waxba kuma taraya hadhow. Ku soco.
Calooshiisu sidii neef uurka jirka laga saarayo ayay afka saa u kala haysaa.
Inaa lillahi wa
Madaxiisan koombada inbaa maqano, maskaxdiisiibaa laisku celceliyey.
Hay guys, live lama arki la leeyahay, live saara please. No, live lama arki la leeyahay guys, hal mar live saara. Ku soco.
Saasaan u dul istaagay. Markaasaan ku uri, maxaa madaxiisa? Markaas madaxa halkan annagaa fujinay, hawl baan madaxa ka haysanay, dhiig baa ku furmo, dhiiggaana waan ka xidhaynay. Calooshiisa waatan, waxa weeyaan lafa badan baa jajabo caloosha galay. Saasay afka u kala haynaysaa ilaa intaan hawsha ka dhamaysanayno. Koomuu ku jiraa isagii, lugtaasoo keliyaata cagta lagu socdo lugteeda ka sarreysa keliyaata, laftaas ayaa afar meelood oo isku dhow ka jaban yahay. Laf kasta oo jirkiisa ka mid ah way ka jaban tahay. Garab ha odhan, feedha ha odhan, lugaha ha odhan, gacmaha ha odhan, gebigiisuba waa shaandho.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdilqaadir, waan ooyey. Ilaahu waan saamaxay, ilaahu waan cafiyey, ilaahu waan saamaxay. Bal intuu hadlayay maxaan u saamixi waayey? Ilaahu saamaxay, ilaahu qalbiyan baan u saamaxay. Halkii baan ka dul ooyey, waana laga soo saaray. Cabdilqaadir oo isbitaalka isagoo ku jira, ii wareejiya baan idhi, ambulance ii saara oo gobolkii iigu wareejiya. Waxaa la yidhi looma qaadi karayo qofka sidan ah, ambulance baa sheegaysaaye, qolkan inta laga qaado qolka ku xiga marka la geynayo khatar ku jira.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Anigoo dhakhtarkii ku hayna ayaa COVID-19kii la gaadhay, meel kasta way xidhantay. Cabdilqaadir oo isbitaalkii baan joognay aniga inan kira, waayo haddaan tagno gobolkayga tagno, gobolkan kuma soo noqon karno. Isbitaalkan maantii oo dhan dhex fadhinaa, habeenkii isbitaalka hortiisa meel baan u hoyanaa, maantii oo dhan isbitaalka halkaasaan dul taaganahay. Koomuu ku jiraa, isaguu maqan yahay, calooshiisidii bay afka u kala haysaa. Madaxii waa la toltolay, meel kasta jirkiisa meel kasta balastar baa ku dhegan iyo wax lagu duubay. Labadaa indhood iyo sanka iyo afka, intaa wejiga un baanu wax ka qabin, iyo laftaa dheer bay dheheen dhabarka oon iyadu jabin.
Haya.
Cabdilqaadirow, gurigaan deganahay waa kiraale. Statekii baa waraaqaan buuxbuuxsaday waagii markaa lockdownkii. Stateka dadka aan kirada awoodin kirada ka bixinayay, ama qofka haddaanu awoodin shirkadu way ka sugaysay. Waraaqii baan buuxbuuxsaday, 6 bilood baa kirada stateka iga shubeen. 6dii bilood isagaan dul fadhiyey. 6dii bilood markay dhamaatay ayuu indhaha soo kala qaaday, koomadii kasoo baxay, maskaxdiisii way maqan tahay, waxba ma garanayo. Xogaabuu soo noqday, xanaaquna cadhaduna halkan ay usoo saaran tahay. Qof hadduu isbitaalka hortiisa ka hadlo, qofka ugu dhow ayuu dharbaaxa ku dhufanaya, ama aniga ha ahaado, ama ilmaha yar ha ahaado, ama neerastiyo dul taagan ha ahaato, sanqadh yar inuu maqlo ma doonayo. Waa lay soo qaaday, gurigii baa lay keenay. Dad ilahaya aniga inanka yar ma hayn karno, ma rogi karno, baambarka kama bedeli karno, laf kastaaba way jaban tahay, meel kasta inaad si gooni u ilaalisay doonaysaa. Waxaana loo qabtay dowladda, waxay noo qabteen dad shaqaale oo nala haya.
19kii, 20gii, 21kii, 22gii, 4 sano ayaan sida ilmaha yarsaa u sidnay. Oo markaasaa markii dambe uu xoogaa yar kacay oo 22gii baa la yiri wuu isku filnaan karaayo, keligii waad ka tegi kartaan. Awal keligii xitaa guriga lagagama tegay. Lugihii markuu yiri saa ugu istaag, lug baa qalloocda. Markaasaa dibintii loo jebiyey, haddana dib loo kabay. Intaasoo dhan waan dul taagnay, waanu soo dhafraynay, waanu soo jeednay, waanu ku bedelaynay, waanu meedhaynay, waanu dulqaadanaynay, waanu sabraynay, cuntada afkaan ugu guraynay. Wuxuu ahaa qofka halkaa iska yaala qaylinaya oo keliya ata. 22giiba maskaxdiisiina caadi usoo noqotay.
Ilaahay yaana wax dulmin yaa rab, Ilaahay yaana dulmin yaa rab. Subxaanaka yaa cadiim. Haya, subxaan Allah.
Markaasaa markii maskaxdiisa soo noqotay uu ilmeynaya, wuxuu leeyahay dhibaatadan kuu geystay weeyaan, waxaan oo dhan adiga madaxaaga iigu dhacaya, icafiyo isaamax. Markaasaan soo agmaro uu ilmeynayaa, wuxuu leeyahay isaamax, maad isaamaxay oo qalbiyan ii saamaxayo icafidid. Cabdiqaadir oo 22gii markay dhamaatay buu kacay, wiilkii buu kacay, caafimaadkiisii step step, cudurkuu soo boodaa, caafimaadkuu soo dhuukiyaa, caafimaadkiisii soo dhuuki, soo dhuuki, soo dhuuki, caadi buu istaagay. Markuu isku filnaaday ayaa intaan soo horfadhiisaan kulurta, anigu waan ku saamaxay, waan ku saamaxayo, walaalkay baa tahay, igama fogid, waan ku saamaxo, ilmahayga aabihii baa tahay, waan ku saamaxo, Maraykanka adiga ay keeno, abaalkaa waan kaaga haya, intaaba waan kugu saamaxay, waan ku saamaxo, Ilaahay dartii baan kugu saamaxay, laakiin aniga iyo adigu isla noolaan mayno. Caalamkaa dhinac ka gal, noolow inta nololi jirto, guur haddaad rabto guurso. Xitaa waxaa loo xukumay inaanu shaqayn karayn oo shaqo dambe ka shaqayn karayn. Gaadhigiisii taraagii looyarkii baa u doodo, lacagtii baa loo soo celiyey. Lacag baa la siiyey magdhow ah. Waxaan ku uri lacagtaadan magdhow iska qaado, qabowgan iyo Maraykanka insilacan iskaga tag, wadankii tag, business yar ka furo, iska guurso, halkaa iska cibaadiso. Aniga iyo adiga laakiin wax dambe isuguma keen hadh, qalbiyan iyo caqliyan toona.
Walaa gabadhaas soo nasa.
Cabdilqaadir.
Markay daweysay isagoo xanuunsanayo sariirta jiifa, hadalkaa iyo niyad jabkaa ulamay tegin, laakiin markay daweysay ay is leedahay maanta kuma odhan, way kugu digatay, Ilaahayna uu ku itixaamayay, ayay runta u sheegtay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo markii la yiri hooyadii, markii lagu yiri wiilkaaga kooma ku jiraa, laf kastana uu ka jaban yahay, calooshiisiina saasay u qalantaho, afkay kala haysaa, naxdintii ay ka naxday intuu koomaha ku jiray ayay hooyadii geeriyootay. Maskaxdiisu markay soo noqotay umaanaan sheegin hooyadiina isaga ka naxday. Hooyadii waxaanu ku nidhi hooyadaa waxay u dhimatay karoone. Wuu fadhiistay, wuxuu yidhi anigu adiga kaa tegi maayo, waxaan ogahay qofka keliya ii naxariistay inaad tahay, raxmadda i siiyey, naxariista i siiyey markaan bukay ee aanan waxba qabsan karin, ee dadkii oo dhan iga fogaadeen, ee waxaan dumar kala waday iyo waxaan dumar caruurka dhalay iyo wixii ehelii ahaa iyo wixii saaxiibii ahaa iyo wixii ii dhowaa markaan caafimaadka qabay hebelow la janbaa tahay ilahaa ay iga wada fogaadeen, qofka waqtigeedii iyo xooggeedii iyo kartideedii oo dhan idul dhigtay baa tahay.
Haye, dadkii oo dhan ee daba yaaci jiray baa markuu xanuunsaday ka yaacay.
Ha.
Haye.
Kaama tegayo, kumana furayo, furitaanba uma baahni baan kuri. Haddaadan i furayn iska hayso, kolbaan anigu hadda nin kale isku qaadaya, warqadda iska hayso, warqaddu adigay wax kula tahay, laakiin aniga ila noolaan maysid, ila degi maysid, ila dhaqmi maysid, waana ku saamaxay, aniga iyo adiga wiilkaa yar baa inaga dhaxaynaya. Wuxuu yidhi may, qofta naxariista siisay baa tahay, dadkii o dhan markay iga tageen maca kuwii ii dhowaa iisoo hadhay baa tahay, i garab taagnaydoo habeen iga seexan baa tahay, abaalkaaga weligay ma gudi doono, waxaan igu dhacayna nafsigan kugu soo sameeyey buu ahaa. Maanta haddii lay celin karayo waqtigii dhallinyaranimadii aan ku dayacay, wixii aan soo dayacoo dhan baan sixi lahaa, laakiin cidina ii celin mayso.
Marka waa isku ooyeysaa marka, maadaama waxaasoo taariikh aad ka sheekeysanaysaan.
Cabdilqaadir isaguu ooyayaa, laakiin aniga calooshaydi way adkaatay. Anigu mar badanaan u baahnaa wuxuu doono horteyda igu sameeyey. Markastuu horteyda naag ku guursanayo niyadeydu way sii dhimanaysay, qalbigaygu uu kusii madoobaanayay. Iminka inankaa yar inuu iga dhalay, Maraykan inuu isagu i keenay, in adeerkii inuu yahay, intaasun baan iminka u hayaa.
Laakiin xusuusidii hore iyo waxaanuu ka sheekaynayo inuu nafsi iga galay iyo waqtigii haddii loo celiyo inuu soo hagaajin lahaayo. Aniga waqtigaygii teg, ilmahayguna imika waa 13 jir, ilmahaasunba buu iga dhalay. Marka aniga qalbigaygu waa madoobaaday, laakiin isagu ooyaya, isagu wuu ka qoomamaynaya khalad kasta uu sameeyey. Isagu wuxuu isleeyahay, "Ilaahu maanta maa dib ii celiso, dhallinyaronimadeedii igu celis." Hadal dheer dabadeed go'aankaygii buu ahaa. Wuu iska tegey, magaaladuu dhinac ka degay. Markasta uu yimaadaa, markasta lagu i qabsadaa, markasta uu i baryaa, laakiin qalbigaygu halkiibuu ka taagan yahay. Cabdulqaadir oo sheekadani hadda waa taagane, maadaama 22-gii soo bogsaday inankaasi, 23-gii oo dhanna isla meereysanayeen, 24-ka hadda aan ku jirnana sheekadani waa taagan oo weli way socotaa. Wiilka iyo gabadhu sheekada way soo wada dhiibeen. Wuxuu yidhi dhalinyaranimo ay qaaday, quruxdaydii markaa ii been sheegtay ii hoosaasisay baa ay qaaday. Markasta waan ogaa inay walaashay tahay, gabadh ii dulqaadato tahay, dumarkao dhan wax dheer tahay, laakiin laac baa ii muuqday. Halka Soomaalidu kaga mahmaahdo, "Hashu laaca aragtay, laagga ma og tahay?" Hashu waxay eegtaa geed halkaa ku yaala, iyadoo geedka god ka hooseeyo, markaasay godkaa ku jajabtaa. Hashii baa noqday laaca aragteen laagga ogeyn. Maanta laakiinse wixii oo dhan waan ka qoomamaynaya. Tiimka waan ku xidhanaya buu yidhi, aniga iyaduba. Wiilkaas Cabdi ah tiimka wuu ku xidhan yahay, Safiyana tiimka way ku xidhan tahay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa in reerkaygu isku soo noqdo, tiimku inuu ka qayb qaato. Iyaduna sheekada markay soo dhiibaysa waxay tiri 50 qof oo tiimka kamid a hadday isku raacaan ninkaas in la saamixi karo, lasoo celin karo, ninkaa waan soo celinaya, walow qalbigaygu dhinto uu madoobaado, mar hore aan duugo aasay. Wuxuu yidhi hala ii soo duceeyo gabadha, hala iigu soo duceeyo, reerkayga ka qayb qaata, duco kaga qayb qaata, tala aad soo siisaan kaga qayb qaata. Wixii hore tage maanta ma soo noqonaya, waan ka qoomleynaya, laakiin weli waan jecla.
Horta sheekadii kalena waan geli doonaa taxanahee. Anu hal mid baan odhanayaa. Anu waxaan ku leeyahay saaxiib, waxaad u qaadaa gabadha wixii gudbay way tageene, ha go-an hana soo xasuusan, qalbiga gogolla ku diyaarsan, soo gallaabtaan ku baahan. Isku qaada oo reerka waxaan leeyahay gurigiinii dib u dhista. Maasha Allah, guri islaam in la dhiso oo laisku keeno wax ka wanaagsan ma jirto. Adiguna hadda haddaad intaad nin kala guursan lahayd, nolol kala geli lahayd, waxaa kuu dhaanta qofkaas soo waayo arkay in adeerkaaya istaqaanaan. Waxa weeye waa isbarateen, xitaa saluugi maysid. Waxa laga yaaba nin kale haddaad guursan hadhow meelaha qaar saluugtid, kan xitaa saluugi maysid, waana in adeerkaa intaasoo dhan noo soo samraysay. Anigu waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, intuu kusoo dulminayey iyo dhibaatada kuu soo geystay iyo wixii oo dhanba hadduu isaguna qiranayo, adiguna aada og tahay, waa ogahay qalbigaaga waa adkaanaya, laakiin gabarh Soomaaliyeed baa taba qurux badan. Gablaha Soomaalidu halka meelay quruxda badan yihiin marka laga yimaado wejiga, waxa weye waa qalbiga. Hablaha Soomaalidu waa qalbi fiican yihiin. Gabadh Soomaaliyeed baa ta qalbi fiican. Adiga iyo odaygaaga cidina idin codeyn mayso. Isku yaaca, isku yaaca, Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, isku laabta. Isagana Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Cabdulqaadir oo xujaa tiimka saarane, maadaama ay tiri 50 qof hadday isku raacaan inaan soo celiyo, waa soo celinaya. Commentigan ordaya waxaa laga yaabaa inaanay hadda arkin commentiga sheekada markaan dhamayno. Baartigan gal, waxay ku tahay waa Ilaahay dartii usoo celi xaajigaaga, gurigaa ka qayb qaata. 50 qof oo commentiga idinka heli karaa.
Okay, waxaad samaysaan hadda fiidogan ka liveka lama sheegay, commentiga liveka lagama hadlayo. Fiidogan hadda qaybta markaan galno noloshii xabsiga, markaan hadda gelayno, intaad nolosha xabsiga soo gelin, fiidogan commenti kasoo bixi. Waxaad tiraa walaal ku laabo, ku laabo, isku laabta, jacaylku ha waaro, jacaylku ha waaro. Yaa commentigan maaha kan liveka maaha, hadhow ka kale kusoo qora, ka hoose kusoo qora, kolley waa arki doontaa. Aad baad mahadsantihiin. Okay, waxaan geli doonaa noloshii xabsiga. Sheekadaasina wax badan baa laga faa'iidayay run ahaantii, oo aad iyo aad iyo aad u fara badan. Faadimo oo dee sheekooyinka si qurux badan uga sheekaysana, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Buulkana waan soo tuurayaa, laakiin commentigana kusoo qora, commentiga hoose kusoo qora. Ina Mariya, sheekada nolosha xabsigan aadaynaa.
Buulkana halkaas kasoo tuuraya, buulkana xaggaas qaybtaana kasoo tuuraya. Let's go, guys. Noloshii xabsiga oo run ahaantii meel adag maraysa. Waxaan rabaa inaan hal mar dul istaagay sheekadii nolosha xabsiga. Sheekada nolosha xabsiga dad badan baa nala soo hadlay oo iyaguna raba inay sheekooyinkooda soo dhiibaan, weliba gaar ahaan hooyooyin u badan. Hooyooyinka waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay subxaana watacaala u boogadhayo. Dad badan baa sheekooyinka markay dhegeystaan, habeenba dad baa ku qanaca inay sheekadooda soo dhiibaan. Markay sheekatooda u eg arkaan ama mid ka daran markay arkaan ama dareenkooda ay soo jiidato, waxa weeye dad baa go-aansada inay sheekooyinkooda soo dhiibaan. Faaduma, teeda kale waan ilaabay, Haybada habeen dambe sheekadeedii baa miiska saaran. Hadduu idhaahdo Haybada nambarkeeda haddan kuusoo diray. Haybada maxaad waxay kusoo qori weyday? Habeen dambe Haybado sheekadeeda miiska saaran, yaan la ilaabin. Walow aan rabo sheekada in si weyn loo soo daayo. Hadduu yidhaahdo Haybada waxay soo qor, waxaa soo qortaan.
Walaashay Haybada Queen, oon sugi lahaa intaan kaa soo qaadayo sheekadaada. Kolley sheekadaada u qurux badan tahay, u qurux badan tahay. Isoo wacday.
Sheekada Haybada aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay, run ahaantii aad bay u adag tahay. Dad badanna ku cimro qaadan doonaa sheekada Haybado. Haybado sheekadeeda, walow aan ka xumahay oo ay ahayd inaan sii baafiyo oon sii sheego, haddana waxa weeye inaan sii sheegay ahayd oo ka xumay inaan sii sheegin. Maasha Allah ya.
Xaaladaha jeexjeexay Haybadoo, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sidaad u qurux badan tahay sheekadaada, xitaa hadday ku jeexjeexaan, marka dambe inay qurux ku dhamaato. Ya no, horta gabdhaha quruxda badan maxay xaaladuhu jeexjeexaan, Rooyo?
Wallahi xaaladaha jeexjeexa.
Inanba inanta ku qurux badan tahay sheekadeedu ka adag.
Hablaha quruxda badan oo dhan xaaladaha jeexjeexa, walaalo. Okay.
Saati wallah.
Baartigee maraysay? Soo qora baartigee maraysay sheekadii xabsigu. Ma xasuustaa, Faadimay?
Maybe 16 inay ahayd.
Ya.
16, haa, 17 soo qora, sax. Maskaxdaydu ma liidato. Like-ta sii saara, kan waad ilowdeen like-ta. Commentigana waa inoo badan, 50 inaad dhaafisaan insha Allah. Like-tana sii saara, 17 soo qora.
Okay, ma 17 may maraysaa?
Haa, 17 bay.
Mise 15? Okay, waxaad soo qortaan sheekadii nolosha xabsiga.